Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo waddadan oo halbowle ah oo u ah xarumaha dowladda, hadday tahay baankii, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay maxkamadihii gobolka iyo degmada, haddii ay tahay dhinacii wasaaraddii waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhkaa wanaagsan ay samaysay. Yaanayna idiin dhuumana, waddadu way ballaadhan tahay oo maxaanku idhaahdaa aad bay isugu noqnoqonaysaa. Marka waddadani waa waddo halbowle ah bay ahayd. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inay waddooyin kaloo badanna sanadkan intaanu dhammaan ay inoo qabsoomaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa marka laga hadlayo qualitygeedana inay ka quality fiican tahay waddooyin badan oo meelaha laga macmalo, oo haddaad eegto basekii lasoo dhisay ama foundationkii lasoo dhisay hoose iyo laayarada la dul saaray intuba waxa weeye waa waddo qualitygeeduna wacan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada, iyo golihiisa deegaanka waxqabadkan wanaagsan ee ay ku tallaabsanayaan. Waxaanu la leenahay weli waanu idin eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim, wax kaloo cusubna waa idinka eegaynaa. Saan rajaynayana isla maantabana waddo kale oo magaalada dhexdeeda waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in inta soo socota haddii Alla idmo sanadka ka hadhayna inuu waddooyin badan uu kofargareeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanaya inay diyaariyeen qorshihii sanadkii iminka iyo xoogaagii ay joogeen wixii ay qabteen ee maxaanku idhaahdaa gole degaan ahaan u qabsoomay, oo iyadana ayn maalin dhow shaacin doona haddii Ilaahay idmo, annana aan goobjoog ugu noqon doonno insha Allah bismillaahi kariim. Fariinta aan bulshada reer Ceerigaaba u dirayna waxaa weeye waddooyinkan idinkaa leh, idinkaa laydinka tegayaa. Waxaa loo baahan yahay in waddooyinkan aynu ilaashino oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno insha Allah bismillaahi kariim. Taasaan bulshadana ugu baaqaynaa, aan ugu maxaanku idhaahdaa aanu ku boorinaynaa in lagu tartamo horumarka khayrkaa ku jira bulshada iyo maxaanku idhahdaa aragtideedii kala duwanaabaa ku jira. Wax waliba waxay ku hagaagayaan tartankaa horumarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.